Macalaa shaytaan ku taal. Malaka kaa kacaysta kula.
Wallahi daardiin horta wallahi waxaa aad xanuun u ah horta qaladka ugu badan ani waxaan ku tabanaa waalidka because aniga igu daran inay ku dareen gabadha, yacni ninkii xaaladiis ayagoo og oo macnaha yacni ayaga jawaab laga sugaayo, jawaabtii ay usoo laabo waayeen ee nin kale u keentay oo ninkii kale hore ka siiyeen ma ka soo wareegin.
Yo, macanu Waxaan aaminsanahay gabadhu inay marxal ahayd, adigu waa lagu marxalsaday, laakiin marxalkaas ma shaqaynayo. Wax adigu hal habeen ma jirtaa oo lagu soo dhaweeyey oo sariirta aad tagtay ma jirtaa landheer?
Game saaxiibtinimo xataa ma dhicin.
Ma jirto, maba is arkinbo.
Fiiraxas. Waa ninkan.
Adigu waa lagu kaxaystay, meher baad iska gashay. At least hataa xabadka xabadku isma taaban miya? Iskumiina soo dhawaan hataa?
Daardiini madaxa ay saaran tahay, su-aalaha ay weydiinaysid xoogaa yar ii qurxi aboowe macaane, walaalkii igu weyn kan kasii weyn. Aniga su-aashaadi waa kaaga jawaabay. Gabadhaas weybay isoo raaci weysaba abtiyaasha darteed, mana gogolna kuma kulmin. Yacni jawaabta adeeradeed aan ka sugaynay ayadoo ku maqan le nin kale hore ay ka guursatay.
Okay, gabadha waxaad igu tiri sawirkeeda ma hayaa tiri, weliba wax sawira lama aadagelin miya inta aad isqabteen?
Daahir Diiniyo, waxaa weydiisaa inta xiriirka ay lahayn, muddada laga xiriir lahayn weydii.
Wuu ii sheegay, sanad buu yidhi.
Sanadkaas isma taabanina.
Sanad soo maha, brother, mise waa qaldana?
Maya, isma taaban, maxaa laa.
Yani salaan ma jirto.
War ninka maba arkinba, online waa wax dhan, wax dhan online waa.
Walaal Akshay, Akshay, adiga ninkan waa wareysanaysay, waxna lama socotid. Ninkan iyo gabadha isma aysan arkin. Ninkan Ninkan Holland uu degan yahay.
War Yaasiinow.
Horta wax dhegeyso.
Yaasiin, hal mid. Yaasiin, hal mid inaad fahantaan rabaa. Fiiri.
Hortaan kuu sheegay, dhegeyso.
Waa ku fahmaa maya, waxaana sheekadan inaan daboolan rabaa ayada.
Sheekadan Daahirdiin ma u daysiin waxaan ku xalileena.
Maxaa dhamaynaysaa? Koowa kasoo bilowday haddana.
Ayada dhab inaan daboolan rabaa, laakiin ninkaan
Soo u dabooleysaa ninkan maxkamadda u yimid, ma adigu kuu yimid?
Abo, wejigeygaa soo gubay, wejigeygaa soo gubay. Maxaa rabaa dadkii igu raaxaystay inaa yacni oo maxkamadda la iisoo saaraan rabaa.
Wiilkan fiiri, waxaan rabaa hal shay inaan ka Akshay, Akshay, hal meel kaa Daahir isug, walaa ku baryaa, isug, waa ku baryaa.
Laba keensaa.
Okay, gurigiina hoos taga marka.
Maya, isug walaal qaali.
Kiiskaan iska lahayn oo fasaxay xataa waa rabaa.
Wiilkan dhibano waaye, Mursade ceeb uma keenayo walaalow, aamus bila caleyk. Akshay, aamus, u daa dadka kaleeto. Ku soco, Daahir Diine.
Brother, Waxaan kaa doonayaa gabadhii sidaa ku yeeshay, sawir kama hayaa tiri, telefon ma ka haysaa?
Dhibano ahbe.
Taleefankeedana ma hayo, way bedelatay marka oo saldhigga ay ka baxday.
Marka ma xagee ka doonaa marka? Ma aakhiraan ka raajaa marka?
Maya, waxaa ka helaysaa marka horeba inay cunuga dhashay ee ii sheegtaba taleefankeeda lehaayay, ma is arki karin, iskax shiiqaalina ku nooshaa waa ogaa. Dacwada markaan
Muwaadin hadda ku tiraahdo wiilkan meherkaagii uu ku dhashay, wiilka ma qaadanaysaa?
Daardino.
Landhe.
Daardino, u kaadi su-aasha abookey ay weydiis aan kaaga jawaabo anoo oo ku xushmeynayo adoo oo weliba xushmad weyn ku hayo.
Ku soco waay.
Gabadha marka oo aan raadinayo, markaan oo saldhigga aan tagayo, ayada markii aan waayey taleefankeeda bis aan haayo, inay ii imaadana yacni ay ka baqanayso oo aan leeyahay odayaashaadii lambarkooda isiiyey aan la xaalo oo aan waayey, wax walba aan sameey aan ka sugaaya, cadeymo ka diyaarsaday. Maxaan tagay saldhigga, maxaa lahayay, oo buluxu, maxaa lahayay, Wadajir. Maxaa la kiiska dib intuu ka dhacay? Marka hore guurka wuxuu ka dhacay Kaaraan, saldhigga Kaaraan tagaa la dhahaa, warqadaa laga qoray, meeshaa tegay. Intaas oo saldhigyada aan wareegoy xataa lacaga iga sii baxo simba. Saldhigaas markaan tegay oo la weydiiyey su-aasha hadda adi ay weydiisaa la weydiiyey, waxaan u sheegay marka in arooskaba oo ka dhacay, gabadhana mas-uul ay ka ahaayeen, cid u dhow jeeridka saldhigga jeeridka iyo Shaleema Liibaan intuu dhex leh gurigaas oo jeeridkaas ku yaallo inaan ku meersaday oo aan ku bartay gurigaan ku shukaansanayna ay ahayd oo gogosha ay taalay oo meerka uu ka dhacay. Laba askari aa laygu daray, caddeynaa lay weydiiyey. Horta caddeemankii aan tusay, problem inuu kaaga imaan kara maogtahay kiiskan aad ka hadlaysaa lay dhahay, haddii ay been noqoto markaasaan dhahay waa kuwaan caddeemankayga. Askaraa laygu daray, wixii guriga jooga dhaha lasoo qumiyaa lalahay, wixii qaangaar ilaa ay duqdaha lasoo waday.
Okay, dhegeyso. Okay, dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Kabacdi ayagaa doona inay keeneen ciddaa weli nool oo joogta.
Brother, hadalka soo koob, dhegeyso. Dad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya, 4000 oo qof baa ku dhegeysanaysa. Waxaa la rabaa in annaguna ku fahno, adiguna lagu fahmo, dadkuna ay wax fahmaan. Waxaan kaa doonayaa marka, gabadhu waa shiiqaal, sax?
Ya.
Gabadhu yay ahayd?
Raxweyn.
Raxweyn, Raxweyn yay ka tahay?
Shanta Caleemood.
Shanta Caleemood, okay. Markii lagu meherinay, laisku kiin meherinayey, inaayihii ay iyadu sheegatay oo saddexda ahaa ma taqaanaa?
Haa.
Sheeg.
Maryan Xuseen Siidow.
Maryan Xuseen Siidow. Niow reer Siidow Xamar Jadiid baan deris ku ahayn. Raxaweyn shanta caleemood iyo ka yihiin?
Niyahow, shanta caleemood waxay u kala baxaan sida odayaashooda ay ii sheegeen ama maray kaftamayeen odayaasha, 9 iyo 8, sideeday ku jirtaa. Maxaan u maleynayaa, haddii aan qaldin magaca Jambaluul waxsaas u eg inay
Dee adduunkan waa igu hor yimid. 9 iyo 8 ma qabiil baa? Waa nambare. Maxay ahayd 9 iyo 8?
Waa saas hadee anaa hadda Mursada ahay, 3 iyo 9 ahay.
Ruuxa waa lagu yidhi.
Aniga laakiin waxaan ku wareeray maxkamadda intaan joogay weligay. Fiiri Akshayow, horta Faataxo, waxaan kaaga yaaba walaalo, marka wax lagu weydiiyo su-aasha waa soo wareejinaya, halkaasaa soo marinaya intay ka dhacday. Su-aasha markii lagu weydiiyo direct jawaab u bixi. Ani ila meereysada waa ku daalo wallaahi.
Exactly, waa waxaan rabaa daay inaan wiilka hago idinkaa iga diiday.
Iga raali wadaa ku daasho
Warniyow Fitaaxow, Fitaaxow, maqle.
Hadalka waa idiin daynaya, hadalka waa idiin daynaya.
Hal mar sugni Daahir.
Hal su'aal keliya.
Wey wey wey, Daahir.
Okay,
Waraa Fitaax, maqle.
Walaal Akshayow, walaal Akshayow, Anigu waa soo gabagabaysanaya, walaal Akshayow.
Daahir.
Laba su'aal baa, laba hal su'aal baa ii hartay inaad
One second, one second, one second bas. Waraa Fitaax, maqle niyo. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, jabkan waa kugu soo dhacay, wixii kugu soo dhacay waa kugu soo dhacay. 6 sano ka hor ay dhacday arrintan. In adeerow, Ilaaha ku har, Ilaahan kugu dhaariyey.
Akshayow, walaal, ninkaan maxkamaduu yimid
Ilaahay taqaaniyo.
Akshayow, ama hoos iska tag.
Adiga gurigaaga kuuma imanin ninkaa dhaaf.
Ama muud gal. Akshayow, kiiskan ama muud ka gal ama hoos tag.
Ninkan dee qabiil baa ku wadaniyo, waad iscuncunaysaa adiga dhan. Sheekadan qabiil ma aha, faraha ka qaad wiilka ha hadle.
Warniyo Yaasiinow, qabiil Walaa Yaasiin, walaa Yaasiin, meesha qabiil kama hadlayna niyo fahamsa.
Ka hadle. Waanta hadlaysa wuu naceebeynaya haddaa mursadanahay.
May unu ku nacay kelmadda sacaadada loo isticmaalaa. Ninkan nin raga waa nin.
Akshayow,
Ragnimadiisa ka dhaaf ninka meeshan buu yimid.
Bahasha dood ha ka dhigina, bahasha dood.
Maxkamaduu u yimid dee, adiga aamu dee lagaa waraysta wiilkii.
Jiistii soo xagee jirtaa?
Inaad wax ku sheegaa waraa maqli Fitaaxo.
Haa walaalkey.
Inaad Ilaahay ku harno
Waa hadashay. Niyow niyow Akshayow, miyaa kuma dejin karo? Saaxiibkay baa taa, muud gal.
Raganima hees.
Akshayow.
Daahir diin ku soconay ninkaas
Ana wallahi saaxiibkay baa taa, kuma dejin karo.
Ku soco saaraalka.
Muud ii gal nimaada. Wallahi waa ku taageersanaa. La dheer lan dheer dhalay. Haddii xoogaa hiidka ku gaaray mursad ahaan, hoos ka tag, maxaa ku wareeraya adiga? Idhageyso.
Daahir Diini u qabooji xaalad dhankaas dhahan la aadin walaalkeyo.
Ma war ninkan waa saaxiibkay.
Cadaalada idiin soo doontay, cadaaladda maxaa rabaa inaa idinka helo.
Wallahi, respect Okay, respect baan waa dhegeyso.
Cadaalad laga helaa, laakiin macnaha yacni sheekada iyo
Waxaan kaa rabaa inaad dhegeysato. Dhegeyso, laba arrimood baan kuu soo bandhigayaa. Labada arrimood mid dooro. Niyo gabadha lacag baad ku sheegatay, ma lacagtii baa rabtaa mise waxaa rabtaa wiilkii meherkaaga ku dhashay miyaan raadinaa oo gabadha Raxweyn dhashay, ninkuna shiiqaal buu ahaa, soo ma? Hadda qaba. Sidee marka labadaa kiis iiga jawaab, marka hadalkana iisoo koob.
Labadaas mid ahayn oo saddexaad ma heli karaa?
Adiga ku darsato saddexaad tee wey?
Ta saddexaad, dadkii ugu raaxaystay in maxkamadda laisoo istaajiyo oo qaladkooda meesha looga sheegay ma heli karaa?
Dadka kugu raaxaysta yaa weeye? Noo sheeg marka.
Taliyaha ah ka mid ah oo iga soo daayay oo gabadha kiiskeedana shaqo ku lahayn, ninkii kiiska hayay oo xanuunsan kaga faa'iidaystay Oo laaluushka qaato oo aan codkiisa aan duubtay inaan dhedheel ku dhiibana aan Xalinaayo.
Taliyaha yuu yahay? Yuu yahay? Taliyaha yuu yahay? Yuu yahay taliyaha?
Waayo
Taliyaha yuu yahay? Yuu yahay?
Waa maxaa waa shiiqaal waay, waa wiilka oo gabadha qaba oo yani weliba khuduba isleeyihiin.
Hadda ninkaas in adeero taliye ciidan weeye, kiis buuna galay, kiiskiisa uu arkay buu u xukumay ninkaa dambiga ku karna muxuu yahay?
Shaqa ma ku lahayn kiiska nin kala iska lahay, wallaahi isaga shaqa ma ku lahayn, isaan iga daaya.
Inaad dhegeyso, aniga arrinta taliyaha annagu hadda ma geli karno. Labada kiis oo aniga soo qabta, nin wax bartay soo qabta. Fiiri inaad gacli, annagu waxaan xukumi karnaa maxkamadda aad joogtid ee Daahir Cali Sow, ama inaad gabadhii dacwo ka tahay, ama aad wiilkii raadinayso oo ama aad dhaqaale raadis tahay. Marka midun dooro inaad argacli. Taliyahaas iyo kiiskiisa nala dhaafi inaad annagu saacaddan sheekaal xabsi joogtaan raadsan karnaa.
Aniga midaan kuugu daro.
Sida.
Daahiro, Fataax walaal, fiiri, Ninka qof kaa eexday, sida taliyaha oo kaleeto, yani qof kaa eexday oo adiga dembi toos ah kugu sameynin, dee lama soo xiri karo, maxkamadna lama saari karo, sharci qabanayo oo la dhihi karo sharciga qofka qof ka eexda qofka qof ka eexdo saa yani taliyaha marka haddaad telefoon ka hayso waa iska ceeceyrsan karnaa oo waa la wicwici karaa, laakiin sharci kuu qabto ninkaas kuu xan ama ganaax ama xabsi kuu geynayo ma leh.
Haddaa rabtid taliyaha telefonkiisa ma haysaa? Telefonaa ka waca ma haysaa?
Waa ogahay in lagu dulmay oo aad ciilan tahay oo nin laysugu tegay oo ciil haya aad tahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaa jira waxyaabo aad aadi karto oo aad meel dheer geyn karto iyo waxyaabo aad farta dhexda ka qaniini karto, mogtahay?
Yaasiinow, la dheere. Yaasiinow, la dheeraadaa ku wataa. Ninkan waxaan rabaa Fataaxu hadalkiisoo koob. Ma waxaa rabtaa gabadhii aad jeclayd waadan habeenka la seexan oo balaayo kaa qaadatay inaan kuu soo celinno? Ma waxaa rabtaa, fiiri wiilkii, dhegeyso, wiilkay dhashay oo meerkaaga ku dhashay miyaa rabtaa? Ma waxaad rabtaa oo kale ta saddexaad dhaqaalihii kaaga baxay meerkii dee laska kaa kaxaystay miyaa rabtaa? Noo kala saar hadal.
Saddexdaas mee wax kale ma samayn kartid haddaadi muud baa ku jirtaa, codkaaga ma maqleyna.
Mar haddii muud ma ku jiraya maleyna.
Mid kuma jirta sida.
Hadda waa ku maqleynaa, ku socda.
Mar haddii maxkamaddii weyneed, maxkamadda sare aan joogo oo macnaha yacni optionkaa saddexaadna inuu soconaynin ii sheegtay, macnaha uu u soconaynin ayadaa igaga aqoon badan.
Haya.
Labada option kale, ani cunugaan dhalin ma rabo, abuu cunugna nin uma korinayo, ma fahamta?
Waa garanay, waa qodob.
Gabadhana ma rabo.
Waa qodob.
Diiniyan horta adaa ka mas-uula cunuga, by the way.
Haa, waa ogahay, anoo og ah, haddana macnaha yacni haddii aan maanta cafiyo ayada Ilaahay u dembi dhaafi karaa, ninkaas kalena yacni wuxuu rabo ha ku qaba. Aniga hadda daan furo, xataa hadda daan furo caawa hortiin aan ku furo oo dalaaqadeeda haddaa idin maqashiya, xataa wuxuu ku qasban yahay diiniya marka loo waa inuu 3da bilood sugaa kabacdi oo meher cusboonaysiisto.
Waryaa muudi saaraya, war ciyaarta naga daaya dee, dad waaweyn baa tiine.
Marka ma rabo.
May ka daaya.
Akshay maa umalaynaya, Akshay naga dhaaf ciyaarta.
Haye, sida.
Yaasinow, istiinka iga dhaaf, anaa laysaara muud wajigaa was.
Yaasiin, hadalka muud ka galbay.
Anaaba laysaara muud.
Yaasiin adiguna ninka hadalka
Haye, ku soco.
Warni hadalkaa soo gabagabniyo Fitaxow.
Waa iskala kaftamaya. Ku soco.
Horena waa kula haddana waa kula hadla niyo, mar kale kula sii hadla haddana dhegeyso Fitax maqle.
Haa.
Naanaystan Fitax Root qaabka kugu baxda ma nooga sheekeyn kartaa?
Abo.
Maya, pointiga dhamayso, mawduucu rabaa inuu bedelo, mawtiga dhamayso.
Inaad Ilaahay ku hor oo ku baryaa.
Fahmaya.
Ilaahay ku harsan. Ilaahay ku harsan. Ilaahay ku
Wiilkan caan oo ka Wardhigle rooti ka wareejin jiray. Daahir, Daahir ma hal mar soo baxo Daahira. Walaa ani waxaa ku dhihi lahaa mataqaanaa rootiyo.
Maya, aniga hal mar ha ii gabagabeeya ii kaaja.
War ilaa adeerka Cali kiiskan
Wareedha maxaa dooratay? Fatax Rooti.
Ilaahay dartiis uga haraan ku dhihi lahaa anaga.
Warena waan salaamayaa. Hal mar ma hadli karaa? One second.
Maya, aniga ha isoo kooban hadalkee, ha isdhex yaacinine, suga ninka pointiga ha ii dhamaystire.
Sii daaya.
Mudgal inaga nin maya, nin wax barto, sii daa. Fatax Rootiyow, kaalay, maqaarkuma noocaana? War pointigaaga caddayso.
May wallaahi, waxaan la aamusanahay waa caro iyo xanaaq iyo macnaha yani hadafka aan lahaa oo inaana gaari karin adirtaan ii cadayseen oo ani waxaan rabay inaan aarguto inaan aarguto, inaan aarguto aan usoo koreerto.
Okay, gabadha subscribe ma ku samayn kartaa? Gabadha seebay u ekay? Fataxow. May dhegeyso.
Aniga meeshaan wax kale ma usoo korin.
Okay, dhegeyso. Gabadhu hadda qof baa isoo wacay, dhegeyso, qof baa isoo wacay oo ku yaqaana.
Hase yeeshee
Bal wuxuu sheegayay inay runtahay iyo in kale. Gabadhu sidee bay u egtaa? Subscribe ma ku samayn kartaa? Qaabkay u egtaa, ma gabar dheer ba, ma gabar madow ba, ma gabar cad ba, ma gabar maariin aba?
Daaradiini Daaradiini waa kula socdaa, hoosaan fadhiyaa mar walbo, waa idin dhegeystaa.
Ha.
Yacni dhowr qofood oo caddeyn noocaas ahaaya aa leedahay, wiil hadda ka hor isarsaray xataa aa laheed, yani adoo qiilaayo oo jaad cunaayo sawirkaaga ahaaya aa ku yani si uu hadal aa uga keentid iyo marka maxaa waaye security zaaid aa tahay qof ahaaya.
Hadda kiiskan waa fahantina, wax laga qaban karin saaxiib. Ilaahay ku harno, Ilaahay ku hartani, Ilaahay ku harno.
Iida marka Akshay hal kelmad baa oranaya.
Muhiim aha, muhiim aha magaceeda ku sheegay inaan ku sawiro.
Ilaahay ku har, Ilaahay. Ilaahay ku har saaxiib, Ilaahay ku har, Ilaahay ku har.
Isuga, isuga. Horta nin Fataaxo, maxkamaddii baa timi halkan, waxa u timi in aad waxa weeye waxa uurka ku hayso aad waxa weeye banaanka keento, annaguna dhegeystaanu ka nahay. Okay, niyahow, aniga dadkana meesha saaran oo dhan ninkan dhalinyarada marka laga rabo aan dhegeysanayay, ninkan waa dhibanaha qarsoon buu ku jiraa. Okay, taa marka laga sii tagana.
Waxaa la yidhi mulaca bahalka la yidhaahdo ciyaalku waa ku ciyaaraan baa la yidhi, isagana uu quurgooyo sida caadiga ah. Ninkan macnaha isagu waxa weeye arrintii mulac oo kala haysata oo ku ciyaaraysaan, waa kaftamaysaan, isagana waxa weeye nabar baa ku yaalla qoftiisii dhammayd oo waxa weeye uu ku waxa weeye mataqaana ku muunad beelayba barqacad baa isagoo indhihiisu xaadir yihiin lagala wareegay. Baa lagala wareegay. Marka muhiimaddu waxa weeye wax walba oo isagu uu ku qanacsan yahay baa muhiima in la sameeyo. Bahasha kaftanka ka daaya. Maxaa ku qanacsan tahay in adigu samayso? Inaad cadaalad hesho soo maaha? In qoftaadii iyo qaabkii lagaga dhacay lagugu soo celiyo soo maaha? Waxay diintu kuu xukunto inaa hesho xaq u tahay, diyaar u tahay soo maaha?
Maxkamad markaan la koro waxaan heli lahaa ani xuquuqdeyda, maaha ayada inaan rabo.
Nin wax barto ninka naagta ma rabiyo ee nimanka dhibaateeyey busoo rabaa.
Nin wax barto ninkan $3,000 ka baxday, 1500 in loo celiyo.
War lacagtiisa ma rabiyo xataa ninkan nimanka ku baashaalay busoo rabaa.
Wax yar may siin kartaan?
Nimankii warraba aad iyo aad sii daaya.
Haddii ay soconayso Ama la awoodin macnaha
Wax yar may siin kartaan? Fatax, may maqlaysaa?
Maxkamadda ma kalifayo ha.
Fatax, may maqlaysaa walaal?
Ha walaal.
Saaxiibayaalow, intiina korka joogta, Ilahay baa idinku dhaasha, iga soo gelina. Xitaa haddaad qalad u aragtaan, ha iga soo gelina. Marka qofku wuxuu u baahan yahay hal qof inuu la hadlo. Marka maanta odhan hadlaysana, baliis ha iga soo dhexgelina. So aniga isaga sugaya daaya. Okay, Cabdifataax, waxaan dareemay hadalka inta ay la hadlaysay in aad nin dhibano tahay ama dhaawaca loo geystay inaad tahay oo cili kaambinayo oo cara hayso. Okay, so saas maaha, saan kuu fahmay waaye.
Aad iyo aad.
Okay, Daahir Diin hadda saddex buu kuu keenay option, mid afraad xataa waa ku darsatay. Kii afraad oo ahaa dadka in lasoo xiro oo kaleeto ama sharci lala tiigsado, yacni dembiga lagaa galay caddayntiisa, sharciga ahaan caddayntiisa aa adkaanayso, wax kastoo caddaynna adaa lagaa rabaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka hadda iyo dan adiga maxaad maxkamadda Daahir u timid, maxkamadan aad u timid oo aad jeceshahay inaan qabanno wixii macquul ah, adoon soo warwareegin? Waxaad tidhaahdaa maxkamadda waxaan ka doonayaa inay ii qabato sidan iyo sidan bas, wareeg dheer ha soo gaarin. Sheekadaada waan ka dharagnay, sheekadaada waa noo sheegtay. Daahir joogdee, muudgal, muudgal, laangaab iyo laangaab kala jirin.
Waa mahadsan tahay.
Marka noo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxa aad rabtid oo aan kuu samaynayno, annagana waxaan kuu sheegaynaa wixii macquul ah oo lagu samayn karo. Min fahamta hadalkayga?
Waa mahadsan tahay. Waa sheegay mar labaadaan sheegay, mar saddexaadna waa sheegay.
Mar afraadna noo sheeg.
Ahayd, laakiin inay soconaynin ii sheegteen oo macnaha yani askari iyo afaarihiisa aan la geli karin. Marka haddii ay saas ay tahay, macnaha yani optionkaas inaan ka guuro waa ku qasbanaya, ma fahamta?
Sax.
Labada option kale oo Daahir Diini oo iisoo bandhigay waxaa ka mid ahayd cunugaagii iyo naagtaada adaa qabo, cunugana adaa leh, ee ma rabtaa, ma kuu raadinaa? Maya abuu, naagta ma rabi, naag ahaan uma rabo, cunug aan dhalan inaan korsado ma rabo.
Labo waa kaa gaadnay. Haye, lacagtaadii maa rabtaa marka in lagaaga qaado reerka?
Lacagteeda bis in lagaga qaadaa rabaa marka.
Okay, so hadda waxaa rabtaa lacagtaada in lagu weydiiyo horta in la hubsado gabadhaas inaad qabtid, iyaga laga hubsado, kabacdina
Waxaa weydiisaa lacagta qaabka looga qaatay, ma meherkaa ku baxday mise wax kale ku baxday?
Waa soo soconnaa, ukaadi dee. Lacagta horta in la hubsado inaa gabadhaas aad qabtid, reerkii ay sheegaan in gabadhaas aad ka guursatay, qarashkii kaaga baxayna xaq baa u leedahay, maadaama gabadhii aadan sariir la seexanin oo aadan waxba aadan wadaagin, full in lagu celiyo waa absolutely waa saxsan tahay. So marka lacagtas ma hal maraa bixisay? Sidee u kala bixisay? Cadadkeeduna waa meeqa?
Niho adigaba tirso, hal mar ma wada bixinin.
Haye, ii sheeg, anaa kuu qoraayo, tirinaaye. Isku dardaraayo.
Gabadha markii la doonanayo lacagaa laga bixiyaa oo la dhiibaa.
Adi waxaa bixisay ii sheeg, iska daa waxa la bixiyo.
Waa 1000 oo doonashada ah.
1000 maxay ah? 1000 shilin Soomaali?
$1000.
$1000, haye.
Oo doonashadeeda ah.
Haye.
500 oo meherka.
Haye.
Sideed 80 lagu dhuftay 12, adile ku dhufo. Hoteelka 40 fiito waa u geeyey, waana caddeynayan ayaga afkooday ku caddeynayan, xataa 40-na annaga dhankeena.
80-ka muxuu yahay oo lagu dhuftay hee 12?
Ha, oo 80 fiito oo casiriye iyo casho oo habeenkii hoteelka iyo kooxda.
Waxay noqotay 960 casho. Haye, maxaa kale?
Gabadha ii buraan oo yacni heesaysay, gabadha isnaqaano oo ardishaad ay dhahaan oo caan ah waaye wax lacag iga qaadanaysa Koox waaye, koox waaye, laakiin waxay iga qaadanayeen malahan, shaxshaaxay ahayd, iska ilow.
DJ iyo heesaha maxaa ku baxay iyaguna? Haytaa waxaan ilaaweyna hanoo sheegin, waxaan xisaabayna noo sheeg. Maxaa kale?
Waxaa ii raaco, maxaa la lahayay, gaadiidkii aan ku umaaday meesha tiradooda.
Lacagta maxay sheego?
Yaasiinow.
Sug, sug abo, lacagta
Ilaa iyo ilaa shan camal, 5 litir shidaal aan ku shubtay, laba toddobana maxaa waa shan toddobana caadi toddoba 5 litir shidaal ku shubay, shanna caadi aan usoo kireystay. Wallaahi lacagteeda oo saxa ma sheegi karo, laakiin baabuur wax la kireeya waa la yaqaanaa.
Ma naqaano walaal, wadankii ma joognay. Ma noo sheegi kartaa lacag go-an ama qiyaastii, inta qiyaasta ay tahay noo sheeg.
Fiiri.
Qiyaasti maxaa waaye?
Ninkan lacag ma rabiyo, ma dhib ka dhaaftiin xafaanaya.
Qiyaasti.
Subxaan Allah, ashkay joog walaal.
Hala kala xishooda ninkan lacag ma rabiyo niyo.
De afkiisu ka dhahoya Maxaa kaa qaldan?
Lacag ma rabiyo de. Wixii ma rabiyo ninkan, wuxuu rabaa nimankii xaqdarrada ku sameeyay bisle in loo keeno maane.
War ma heli karo yiri, taas lacagtayda ha layga qaado leeyahay.
In adeer War lacag 6 sano kasoo wareegato ninka daraamada ka dhaaf.
Adiga maxaa u af qabanaysaa walaal? Maxaa kaa galay adiga?
Maxaa ii galay nin raga dhibaato?
Ninkan jeebkiisay ka baxday nio, de qabiil baa ku waalaya de nio, qabiil baa ku waalaya, waad ka aamusay. Ummadda kaleeto waa dhegaysan jirtay, maxaa kan maxaa usoo dhexgelgelaya?
Qabiilaa kuwaalaya maaha. Fiiri, inaad midaa kuu sheegaa. Qabiil wax macnaa uu sameynaya.
Meeqa qof oo arrimahooda halkan aad ka dhegaysan jirtay?
Fiiri. War nin wax ma kuu sheegaa, qabiil wax macnaa uu sameynaya malaha ninkan hadalkiisa.
Ee hadda maxaa u gubanaysaa ninkan? Isagaa dhib hayaa, isagaa la weydiinaa, adiga maxaa meesha kusoo dhexgalay?
War gubashadii adiga waa lagu wasaanay, maxaa ka gubanaa? Dhibaatada ma soo gaartay? Waa gubanay, xaa ka wadaa? Anmaa dhalin ninkan. Si cadaalad waxa looga hadlay, ninkan xaqiisa waa dhacay 6 sano ka hor waaye brotherkeyga. Mar kale aan kugu soo celinaa xalaa caleyk.
War adiga kuuma iman ninkan, Daahir Cali soo u yimid.
Hadda adigu ku yimid miyaa marka?
Ama annaga waa wareysanaynaa keliya wuxuu uu rabo.
Iska wareysanay dee, ninkan lacag ma rabiya hadda.
Afkiisu hadda kalaha waa rabaa.
Lacag rabaa ma tir brother.
Okay, arrinta anaa soo koobay.
Yusuf Daardino.
Okay.
Yaasiin on ala wajhiga caadi iska wadna odayaa tahay.
Yaasiin muud gal, Yaasiin anaa muud ku saaray.
Ku dhalo ka Nin ragaata dhibaato ku
Akshay. Akshay, anaa muud ku saaray.
Waryaa edeb yeelanayo
Maya, labadiina muud gala. No, anaa hadlaya. Labadiina muud gala si toosan iyo anaa arrintaa dhan soo koobaya. No, ma maqlaysaa ninka la yihahdo Fataax Ruuti?
Maxaa mudi saaray Daahir?
Anaa ku saaray mudigal naade. Asaba anaa saaray, asagaba waa saaray mudigal. Fataax Rooti, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa raganimo.
Gabadha intaasoo qarashaada iyo intaasoo hawla markay kaa baxaysay, wax sawira ma la gashay, yes or no?
Gabadha wax sawir ah xilli aan la galo waa markii ay soo baxdo abooyo, no, no.
No, su-aasheedii ka jawaab adiga kan maxaa lagu wareegaya adiga?
No. No. Aan ku dhahaybo inaan kuu fahansiyaa rabo, laakiin yes or no daada igu soo dhacdo, no.
Okay, markii meherku dhacay iyo markii hoteelka aad tagteen oo cashada aad bixinaysay, maalmo miyaa u dhexeeyey mise saacadaa u dhexeeyey?
Abuu hotel maba iisoo raacinbo. Markaan kasoo tagnay meher ka dhacay kabacdi way diidaybo in yacni oo kabacdi hotelka ay imaadaan way diideen, hotelku waa iga khasaaray.
Okay, dib dambe ma isku aragteen adiga iyada?
Haa.
Haye, xaggee isku aragteen?
Waxaan isku aragnay Xoosh meelay dhaan.
Maxaa muxuu ahaa kulankiinu?
Kulankeena muxuu ahaa waa sidee xaalka, macnaha ayadaa isoo xiriirisay, isoo wacday, maxay iyadoo ka shalaynayso wixii ay samaysay iyo yacni godka ay ku rideen abtiyaasha.
Okay, meeshaa ku kulanteen ma hotel bay ahayd, ma maqaaxi bay ahayd, meel caynkee bay ahayd?
Guri oo islaan oo qaraabe ay yihiin ahayd.
Yaa idin wehelinaya? Ma labadiina keliya ahaydeen mise qof kale nila joogin?
Islaanta ay la joogto aana la joogtay, laakiin aniga ayada bisaa sheekeysanaynay oo sheekadeena way ka fogeed islaanta. Daashka kuraasno gamare noo yaaleen ayaa islaantana banaankay nooga baxday albaabka jiingada oo ah guriga.
Wax kala footee ma dhaceen marka, wax kala footee?
Marka inaad
La wallahi.
Dhegeysa marka, maxkamadda go'aankeeda ku sheegaya muddo.
Kalfoon ka dhici lahayd cunugan sheega lahaaba abu oo cunugan ama wax ku leeyahay DNA laga baaro iyo aad kugu imaan lahaa, brother.
Niyo, aniga waxaa hadalkaaga iga kaa baxday markii hore aad mehersanaysay, hataa hoteelkii iyo wadaad dadkii aad cashada u samaysay, hataa even dagaal baa idinka dhexeeyay, dad isku mawfiqa oo wada socdo miinan ahayn, sida hadda hadalkaaga ka cad yahay, hadalkaaguna waa duuban yahay. In adeer, maxkamaddu maadaama Daari Calis uu maqan yahay, kiiskaagu waa la laalay si toosa niyo, sababtoo ah meel aan kuu raacno iyo meel aan kaa waraysanno iyo si ay wax u jiraan annagu manaan fahmin. Gabadhana wax sawir aad la gashay ma jirto, wax cadaymo ah haysi ma jirto, nambarkeedii ma haysid. In adeer gacli, haddee waxaad ahayd, fiiri, qof layska kaxaystay, lagu dangaalay, lacagtiisii la cunay, muraad adigu lagu shaqaystay.
Daahir Daahir Daahir, aan raacsado hal xabo, hal xabo inaad raacsado.
Diida.
In adeerow gacaliya, naagta intaas aad iska daba wareegeyseen, halka mar oo jaanis aa ku heshay oo qolka aad la gashay, sababta aad u heshay maxay tahay?
Waaba
Hala fasax, hala fasax, ninkaan iska fasax.
Ninka maya, ninka anaaba go'aan gaarayba, ninkan waa dejis in adeer kiiskiisu.
Jaanis Hay, waa walaal agshay, waa kugu qaadanay.
Maya, anaaba dejinayaba in adeer gacli.
Saaxiibkaada waa Waa la bis waa.
Fiiri. Faatax Rootiyow saaxiib,
Ah,
jaanis baa haysataa. Jaanis baa haysataa, dhegeyso, dhegeyso, jaanis baa haysataa.
Daahir
Siday wax u jiraan noo sheeg, haddii kale waa ku dejinayaa in adeer gacli.
Walaalkayo, siday wax u jiraan waa kuu sheegay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sawir hadda inaanan ka helin, laakiin familkeeda aan aqaanaa iyo guriga aan ka soo qaatay.
Hadda in adeer fiiri, okay, weligii okay, su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab.
Iyo saldhigii
Su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab.
Xirtay wixii oo dhan waa cad yihiin.
Okay.
Wax cadaysaa idhowsa waa ii cad yihiin wixii saldhigii walaa ku cad yihiin, dii la raadiya xataa lasoo ogaaday.
Warniyow, Saldhig iska daa. One more question. Gabadhan weligiin maadaama aad horta meeqaa soo sheekaysanaysa, sheeko caadi soo dhex martay mise waa is aragteen, waa ismehersateen?
4 ilaa iyo 6 bilood waa sheekaysanayna.
4 bilood ilaa 6 bilood weligaa shaleemo ma wada tagteen? Meel gaara ma wada fadhiisteen, ma ku sheekaysateen? Guri gaara ma tagteen?
Maya, wallaahi guriga
Bes nagadaa Daahir Diiniyo, nagadaa ninka xeerka ragga xataa waajibi ninkii jaanis intee ka faa'iidaysan waayey.
Meel ahayn, wallahi
Adeer, garabkaada Allah gal, wabillahi tawfiiq, kiis close.
Kaadi inaadeer dhegayso.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Wallahi kiis close waa automatically inaad
Inaadeer kiiskaaga kiiskaaga hoos baan ku dhigayaa inaadeer, Allah ku salaamad yeelo. Laakiin
Fasax, fasax.
Ma waa kiis close waa wallahi. War kuwaan isqabinaa kala badbaadinayo, walaal agshay, annaga maalinta laba isqabto oo kala badbaadiyo.
Dhibaata ku dhacday.
Bal Daahir
$4,000 oo bixiyey.
Waa ku wareer, bal wareyso.
Jaanisku helana kama faa'iidaysanin.
Ninkan maxaa ku dhaca? Ma naagtiya ku xumaatay?
Abu, macnaha gabadha haddaa la sheekaysato, maxaa yani wax ugu samey weysa, ma igu eedeynaysa?
Ee waaba qabtaa, waaba xaaskaada ee fursad Ilaah kuu sahlay.
4 bilooda gabadha xiriirkaala dhexeeyey mis aragteen meel iskulama bixina.
Hal maalin buu ku leeyahay taa macmal buu ku leeyahay. Fursado ma
4 bilood walaalo.
Maya, murursaduhu masaara.
Gabadha Dhalatay ninkii la sheekaysanaysa inay wax ku sameeya ma rabtaa, walaalo?
Samays laga hadli maaniyo, waxaa laga hadlaya waxay tahay $4,000 kaa baxday habeenkii gurigaaga imaan lahaydna, abtiyaashyada ku dhan $1,000 keen, xitaa halkan baadal iskaga qaaday adaha.
Halahaas hadday been noqoto, waxaa rabtiin ugu xukumaysan.
War maya, been iyo run ha noqoto, kiiskan 6 sano ka hor fiiri in adeero Fiiri, war nin Fitax Rooti waxaan kuu sheegaa, 6 sano ka hor uu dhaca kiiskan.
Sawirkayga sameeya.
Cadaaladda aa maanta ka rabto, askariga liisoo xidho aa leedahay, naagti ma rabtid, ninkii kaa aroosa ma rabtid, wax kale ma rabtid. Waxaa leedahay nimankii igu baashaalay aan rabaa inaan hadda ku baashaalo naftaada.
Yaa waa mataqaanaa, fiiri, cadaaladda meeshaan u doonto waa degmada, degmadii laiga soo celshay, dadkii leena ka shaqeeya.
War niyow, qabiilna wax kaama hadlay, cid wax kaa hadlaysa ma lahan. Niyow, gabadhan dhibaatada jirta 4ta bil aday ku fiiriyaysa, hal mar gacanta kama qaban.
Bal ii kaada walaalagshayow, kaalay, Murursada yaa ka taha adiga? Yaa ka taha?
Mursada sabdiyaan ka ahaye. Dowladda markaas jirta dee wax ii qaban weysay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
kala ay ugu jirtay markii aan waayey.
Murursada Sabti, Murursada Sabti yaa ka sii taha? Dad baa hoos fadhiyo ku rabee.
Warwaay kan dee ninkaan ay wareysta dirtaaneo.
Ninka ma aqoonsatay walaalkay?
Ninka Ninka mastuur waay, ka fogo, waa ka fogo.
Ninka waa aqoonsaday.
Mastuur maa naajaco abo.
Naajac waa ninka waa aqoonsaday, no problem. Sax niyow mar kale
Marka fiiri, adoo
Daardina waa hadasheen hal mar, one second.
Adoo
Niyow, ninka waa la fasaxaniyo, abti iska baxsan.
Adoo Murursada ah, fiiri, adoo Murursada ah baa naag elay ah, adoona macsiinin lacagta kaa qaadata, soo ma?
Waa kaasaa, fiiri dhibaatadaas aan haysan $4,000.
Saaxiibo, baasha tabaraac.
Macal garabka maada saarin, macal garabka maada saarin, weli garabka maada saarin.
Daardiin raaxayso.
Fitaaxow, fitaax, hadalkaa ku isteema inaad naga dhaaf, ku barya, iska bax.
Ninkaa waa dejiyey inaad argacdo.
Hadalkaa ku isteema naga dhaaf.
Na dhaafi ninka.
Xataa ma taaban.
Madax kuma taaban xataa madax, wax kale iska dhaaf.
Gartay.
Ninka Daardino inaad dishaan ma haydin sax wallahi.
Wiilka tubaraaca ugu tubaraacaysiin madaxa xataa kuma taaban karo.
Nin wax barto wuxuu yidhi Ninkaan nin wax barto, fiiri, ninkaan markii naagta lagu daray intaan aqalgalka dhicin ma aragtay oo uusan la aqalgelin ka hor ayuu jaanis helay, hal jaanis uu helay uu guri kula kulmay.
Waraana taasha waa khaldanta.
Adiga fiiri saaxiib Khadar, su'aal baa ku weydiinaya.
Fursadaas ma la beeldarayaa inaad
Dhegeyso, dhegeyso, ninkii aanan ka khaldin baa ku sheegayaa. Fiiri, xagee ku qoran tahay gabadha intaadan la aqalgelin ka hor inaad ka dhiigeysato?
Nikaaxiyaa dhacay, nikaaxiis waa u dhacay xaaskiisa.
Nikaaxii baa dhacay, maxaa kaa qaldan adiga?
Aqalgalkaa dhiman bas, mar hadduu nikaax dhacay hawsha waa dhacdhac waaye.
Horta midaa idiin sheegaa, mi maqlaysa xarfaanay? Midaa idiin sheegaa. Niyo fiiriya.
Fiiri, midda kale Midda kale waxbaan idiin sheegayaa, suga. Nikaax xataa intuusan dhicin, gabadha aad shukaansanayso aad jeclayd inaad dee xabadka is saartaan oo isku soo dhawaataan oo baroobaysid inay dee jirkeedu habaysan yahay waa caadi.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Inaad midaa ku sheegaa, fiiri, Daahir diini waa runtaa. Daahir diini diiniyan xataa wax dhigayaa jiro. Gabadha hadday indha shareer qaadato maalinka shukaansiis indha shareer iska qaadato, diiniyan sax waan fad.
Waraa wax ma idiin sheegaa?
Fiiriya, Daardino, sugdi, waa hadashay. Fiiriya horta, wixii diin ah halkaan hoo dhigay. Diintu waxay tiri iyo waxay aaminsan tahay iyo waxay faray waa wada naqaanaa.
Indha shareer hadday qabto guriga iska qaadaa.
Walaa shay adiga saaxiib ma aamusi sida daqiiqada maxaa dhacay niyo?
Ama ninkaa sheekadiisa maa kor nooga bixisiin, ninkaan iska dhaafe.
Adeerow, dadka meeshan waa la yimaadaa, Soomaali dhan baa timaada, muud baa laga galaaye, muud baa ka gasho adigu ama fikirkaa ku darsanto.
May, waa dhamaatay hadda maxaa.